Shirkadda Dahabshiil Group aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Doctor Cumar Shucayb Maxamed, iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismahani qurxoon. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo halkaasi isagoo ka hadlay ayaa shacbweynaha Somaliland ugu bushaareeyey in xoolihii Somaliland la furay, isla markaasina ay carafadan si toosa ugu dhoofi doonaan waddanka Sacuudi Carabiya.
Inaan idiin bushaareeyo, waa ogeedeenoo xoolihii way naga xidhnaayeen, dhoofkii xooluhu way naga xidhnaa. Saddexdii cishee u dambeeyey dhaqdhaqaaqii sayladda xooluhu sideedii buu ahaa. Waxaanan idinku bushaaraynayaa xoolihii in laynoo furay oo xajkan ay dhoofayaan. Waxaan doonayaa kale midda labaad inaan shirkadda Dahabshiil ku hambaliyeeyo dhismahan iyo maalgashiga kale ee ay dalka ka sameeyeen ee faraha badan leh.
Mar walba marka la hadlayo amba meel aan isugu nimaadno amba shirar laga qayb galayo, runtii waxaan ognahay oon soo bandhignaa inay shirkaddani tahay shirkadda Dahabshiil iyo shirkado kale oo runtii dee reer Somalilandba inay qabtaan in ka badan inta maxay ahayd World Bank amba cid kale ay qabato. Marka runtii shirkaddan waa shirkad investor ah oo wax badan maalgelisay. Dadku waa waxay maalgelisay iyo waxay inta badan wado. Dadka inta badan wuxuu qoranaya Dahabshiil baan ka qaatay amba Dahabshiil baan ka qaatay.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismahani qurxoon, isagoo sidoo kalena ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay maalgashiga dalkeenna hooyo.
Waa bogaadinaynaa shirkadda Dahabshiil Group horumarkan ballaadhan ee ay ka samaysay guud ahaan dalka iyo dunidaba. Si gaara maanta aynu halkan hudheelkan weyne qiimaha leh magaala madaxda gobolka Saaxil ku soo kordhay aynu u joogno, aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Waa loo baahnaa huteelkan magaalada Berbera, waa looga baahnaa, kuwo kaloo badanna waynu uga baahan doonnaa, waayo halkani waa marsadii qarankan weeye, waa marsada qaranka Somaliland, waa meeshaynu doonayno inaynu dunida oo dhan waxu marino. Qaaradda Afrika in badan oo ka mida waa meeshaynu doonayno waxaynu marino, inaynu qurxinno iyo inaynu weel weyn u tolanno iyo meel dunidu ku soo degto iyo meel laga ganacsado inay noqoto, dee waynaynu weel u tolannaa. Runtii astaamaha ayay u tahay hudheelkan maanta aynu furaynaa ee Xaaji Maxamed Siciid iyo shirkadda Dahabshiil ay sameeyeen. Waxay astaan u tahay Berbere iyo koritaankeeda ayay astaan u tahay. Inaynu dhinaca wanaagsan u soconno ayay tusaale u tahay. Waxay tusaale u tahay dhulka Berberee kacaya iyo dayrarkaa waaweyna la xidhayaa. Waxay markhaati ka yihiin siyaasaddii aanu qaadannay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nagu hogaaminayey, ee madaxweyne ku-xigeenku nagu hogaaminayey, ee aanu kaaliyaasha ugu ahayn ay ahayd siyaasad hana qaaday ayay muujinaysaa. Ganacsiga gaarka loo leeyahay dalkan wuu hana qaaday ee shirkadda Dahabshiil ay kow ka tahay. Wax badan bay dalka ka qabteen shirkadaha gaarka loo leeyahay ganacsiga. Waxaa sababay nabadda Somaliland ka hana qaaday, dowladnimada, bisaylka ummaddeeda. Waxaa sababay siyaasadda xukuumadihii kala dambeeyey ay ku dhiirigelinayeen oo aanu ka midnahay annagu.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismahani qurxoon, isagoo ganacsatadana u soo jeediyey inay maalgashi ay ku sameeyaan dalkooda hooyo. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ka hadlay maalgashiga warshadda sibidhka ee magaalada Berbera, uu sheegay in si deg deg ah ay xukuumadda Somaliland u bilaabi doonto hirgelinteeda. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka hadalladiisii ka mid ahaa:
Ee maalin maalinta ka dambaysa ama sanadba sanad ka dambaysa ay kusoo kordhinayaan dalka, oo ah mid loo baahan yahay oo saas la wada qirteen maalgelintu qiimaha ay leedahay aynu wada garan karno. Mar walbana loo baahan yahay dhammaanteen inaan soo dhaweyno. Dalkani maanta waa dal curdina, muddo dhowraata sannadood baynu soo yabyabnay, meel wanaagsan baynu soo gaadhsiinay, nidaam iyo kala dambayn iyo dowladnimo baynu dhisannay. Mar kasta oo waxaynu u baahanay in halkaa laga sii hana qaado. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin. Waxaan kaloo idinku bishaaray saa uu sheegay Maxamed Saciid, warshaddii sibirka runtii oo inagu rafatay, oo runtii talaxumo aan odhan karo inay 7 sannadood Oo joognay bilaabmi weyday, laakiinse maanta way dhammaatay hawshaasi oo saa uu sheegay Maxamed Saciid, iyadana way dhammaatay, wayna dhismaysaa insha Allah. Iyadna wax noo soo kordhay oo Somaliland noo soo kordhay, gaar ahaan Saaxil soo kordhay, gaar ahaan degmada Berbera soo kordhay noqonaysa.
Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu waxay kormeer ay ku soo mareen xarunta ciidamada ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaasi warbixino kala duwan ka siiyey taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Jenaraal Cabdi Xirsi, waxaana uu ka warramay qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxay fuleen qaar ka mid a doonyaha dheereeya ee ciidanka badda ilaalada xeebaha Somaliland, iyagoo masaafana ka soo laabtay dhinaca badda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.